Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedin anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dibadbaxa looga soo horjeeda shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen gabagabada bandhiga dhaqanka ee lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u eegista dastuurka Soomaaliya ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal ka haya dalalka qaaradda Yurub. Saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey madaarka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Somali News. Haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.